بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس، أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الجمعة مدنية وآياتها 11 آية وترتيبها السورة 62. Suuradan suuratuljumca leera madiinaha ka degti, aayaadka 11 aayadoodu, tartiibadii waa suuradda 62aad waaye. May ku hadlaase mawaadiic fara badan oo muhiim ah oo kumid eta maalan Rasuulullahi Maxamed risaaladiis nicmo Ilaahay ka galladaysay eta, gaar ahaan Carabta, ummadda caalamka guud ahaan. Dadkii Yahuudda ahaa ayaa suuradda ogo ku yar hadlaas, salaada jumcada ayaa ku hadlaas. Suuratuljumca waa laga dirsaas idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati yaa ka orortay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Yabda'u tafsiir hadihi suura bilaa bismi illah, Ilaahay magaajiga ka bilaawe. Ali raxmaan, naxariista caamka Ilaahay, Ali raxiim, naxariista gaarka Ilaahay. Yusabixu lilaah, allama in tasbixisaday, maa fi samaawaat, samaawaat wala ka sugan, wamaa fi lardi, arlad wala ka sugan. Allihii almeliki, boqorkahay, alquduusi, daahirkahay, alcasiizi, awood badanahay, alxakiimi, maamul wanaagsanahay. Sifaad Ilaahay fara badan yaa la sheegay. Almulkiga ku mide, alqudsiya ku mide, alciza, alxikma, intaba wal sheegay. Sifaadkaas yaa leeyahay, asmaada Ilaahay yaa la sheegay. Huwa Ilaahay aladii macbuudku ay bacatha saaray fi lummiyiina, dadka ummiyiintahay, min alcarabi wagayrihim, rasuulan abu saaray, rasuulkaasoo minhum iyo kumid eh, yatluu akhriya calayhim iyo korsho aayaatihi ka akhriyow, wayuzakiihim tahiriyow, wayucallimuhum bara alkitaaba, kitaabka bara, walxikmata, sunnada barow. Wain kaanuu, walow kaanuu abhaadana, min qabli horey, qabla irsaali rusul ow qabla irsaali Muxamadin sala allahu alay wasalam, lafii dalaalin aanu ka sugan baadnimo, mubiinin bayinu dalaala, dalaalnimo bankata aanu ka sugan abhaada. Wa aakhariina ayaa jiran aanu kel oo minhum iyo kumida lamaa yalxaquu bihim, weli aan haleelin. Wa huwa Ilaahay alcasiizu ale uu sarreeyo, alxakiim, maamul wanaag badan waaye. Daalika kaas fadlullahi, Ilaahay fadlijiya waa, yu'tiihi siiya man yashaa, lanki fadaasiye. Wallahu Ilaahay dulfadli, fadlo allehin saaxiba waaye, fadligii alcadiimi oo weyn. Yusabbixu lilaah, Alla ma in tasbiixsadeeye maa fi samaawaati wala ka sugnaaday iyo wa maa fi lardi arlada wala ka sugnaaday. Yusabixu lilaahi algarigda Allahii almaliki yaraas sifatun lilaahi wa boqorkahay. Argaas alquduus daahirkahay nazahnaay almunazah camaa laa yaliiqu bihi lana usid alcaziizu alii qaalibkahay alxakiimu maamul wanaag badanahay alxakiimu fii khalqih ow fii suncih alxakiimu fii tadbiir yalana. Markaan yusabixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard yalgarigda ha marnay suuratulxashri baa ka marnay maatan tan litaqliiba lere aslaan luqada carabiga maa may laga adeegsaday ligayri alcaaqil, man may laga adeegsaday lilcaaqil. Markan ha marnay shay maa ka faylahayte man la erawna ha sheegin, shay man ka faylahayte maa la eraw, shay maa ka faylahayte man la eraw. Arag may ha marnay maalan wallahu khalaqa kula daabati min maa'in faminhum man yamshi calaa batni algeer wa minhum man yamshi calaa rijlayn wa minhum man yamshi calaa arbac. Mantan maawa yaa sajahay leedahay calaa rijlayni daa qiib kumida manta ha gala korta matalan dadka lamlugaad ka socdo jinigana saaday ka ale ana ma aragnay. Markuu wanafsin wamaa sawaaha maras wasamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa daxaaha wanafsin wamaa sawaaha maataas macnaja waa man allahu rabbulcaalamiin laga jeeda. Tan hadda taqliib waay yacqilka maa la yacqilka ay badan maa la yacqilka badan saasa laga isticmaali leh maa fi samaawaati wamaa fi lard almalika boqorka alquduusi daahirka nazahan alcaziizu awood sarreeya alxakiim al wanaag badan huwa ilaahi aladii macbuudka bacata diray fi lummiyiina ummiyiintii alcarab yalere walumiyu man laa yaktub walaa yaqra'u kitaaban alere. Argaas dadki ummiyiinta leeraay carabtahan walban qoro koran ilaahagii ha ku dirya maade rasuula minhum huwa Muxamadun sala allahu alay wasalam rasuulkaasoo yatluu akhriya calayhim iyo qorsho aayaatihi ka akhriya alqur'aan alcadiim wayuzakiihim dahiryahu min ashirki walbidaci walkhuraafaat walradaa'il wasaa'ir alakhlaaq alsayi'a alradiila walmucaamalaat almaqshuusha dhinacaas ugu dahiriye wayuzakiihim wayucallimuhum ay baray alkitaaba alqur'aana walxikmata wasunna wala sheegay may gaar ka fasiray wayucallimu ay baray alkitaaba ay alkitaabata walabtugowka bare walxikmata walaxkaama ay washareeca axkaamta shareecada bare. Wain kaanuudan markuun in shardidii maya ina ayaa hayta lere mukhafafatu min athaqiilati waismuha maxduufun waay ay wa inahum yo kaanuu haayen min qablu ay min qabli majii'ihi intii rasuulkan koyne lafii dalaalin mubiinin baadna macad ka sugnaayen oo bayinin cad. Wa aakhariina cadfun cala lumayiina waay wa huwa aladii bacatha fi lumiyiina waa ragdaa bacatha fi laakhariina waay oo minhum yo kumid eh lamaa yalxaquu bihim yo aan halaal. Marka wa aakhariina rasuulka maylan diray umiyiintu walan diray carabogda wa aakhariina haano kel haan kel haanew lama qoola jirta Wa aakhariina haano kale oyoon minhum min alcarabi lay kumid ah lam ya'tuu bacd, weli liin dhalnay adduunyada hanka biir ilaa yowmi alqiyaamati. Tafsiir saxiix. Wa aakhariina haano kale oo minhum yoon min alumiyiina lay eh, laakiin hayr carabi ah, dad kale yoona min alcajami ah. Wa aakhariina haano kale oo minhum min alcajami in la he markuun may dad qowdaasee huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan minhum yo kumid elgada laqad jaakum rasuulun min anfusikum yaa martigda minhum ay min alumiyiina kumid eh, ay min alcarabi. Wa aakhariina minhum min nadaas uda minhum tan markumay laweel kore min albashar ila bashar umiyiinta markuu carabta khaasaanaga jeeda cumuumanna anti kale carabe. Wa aakhariina markuu cajamtaha galaas may sugnaatay reer Salmaan Farisi in laka sheegay la sheegay Faris umudo kale laka jeeda, wallahu aclam. Wa aakhariina haanu kale handiri markaas wa arsala Ilaahay hadiray aakhariina haano kale cadfun alumiina way ay almawjuudiina haano kale dadka la helsinye minhum yo kumida i walaatiina haano kooyo minhum bacdahum kooyo lamaa i lam yalxaquu bihim weli aan halaalin ila alislaam ya rasuulka lilan diri rasuulka lama jaraw ilaa qiyaama. Wa huwa Ilaahay alcasiizu alayhi wasareeyo alxakiim maamul wanaag badan waaye. Daalika kaas oo irsaala Muxamadin sal slam ee fadlullaahi waa Ilaahay fadli yuutiisiye ma yashaa lanki fadaasiye. Wallahu Ilaahay duu fadli fadlan fadliga alcadiimi wiin Ilaahay saaxib ah. Marka wayuzakiihim taas meel badan hagmanayda laqad mana Allahu cala id bacatha min rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum xikmata wain kaanuu min qabla fi dalaalin mubiin aw lama asaabat fii suurati maxay ka marnay, fii suurati maxay ka marnay Aali Cimraan. Saasoo kale Nabilahi Ibraahim Ilahay meeka tugay rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayuzakiihim wayucallimuhum kitaaba alxikmata. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim innaka anta alcaziiz hakiim. Taskiyada meel faday afar meelood ka dhiid الزكاة من الشرك والخرافات. Caqiidada تزكية العقيدة من الشرك. Caqiidada laakiin muslimka caqiidadiisa in shirka الشوائب الذرائع in saafi ku hada calaa tawxiidi khaalis ka sugnaad. Wa taskiyat alcibaadaat min albidac cibaadada in bidce lanka dhaha bidcada Ilahay ma aqbala maalin iska feeri jiibee maayo. Bidcada la sheego bidcatu fi diin wa bidca addunya ma sheegahayn waa bidcatu fi diin shay suuro cibaado ana leh rasuulka iyo saxaabtiisa ma ogayn yoon Ilaahay ma aqbalo. Man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad walanka bidci sheenay lankii lan sheenin. Waman camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd ma aqbalo bidcada. Suuradii fadaasa waa shay kasta oo Ilaahay laka caabudo laniinka daydaan Rasuulullahi Muxamed sal ly slam wasxaabahu alkiraam. Tan وتزكية المعاملات قولك سداد وتزكية المعاملات من الغش والخيانة إن لك معاملات دي ظاهر هذا يعني غش خيانة لبلب حجة هجر دقر الله لك معاملات دي طيبات. وأخيرا تزكية الأخلاق من الرذيلة أخلاق دي لكم نظيفين رذيلة والحن والليد كالكذب والخيانة والنميمة والحسد والشتيمة والذبذبة أضليتر لمان أخلاق ضحن من القول والفعل إيه.
Wayuzakiihim saas wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Markuu kitaab qur-aanka baranagdaas, kitaabka abtuga wal abtugoka baranagdaas, xikmada sunnada walka fasire, axkaamta shariicada walka fasire. Wain kaanuu min qabl fi dalaal mubiin waaakharina minhum lama yalxaquu bihim wahuwa alcaziizu alxakiim. Dalika fadlullahi yu'tii man yashaa wallahu du lfadl cadiim. Ilaahay fadligii waaye, lankii fada wasiye Ilaahay fadliga weyn isu iskule. Mathalu ladiina, sifatu ladiina hani sifadii xumiluu laka kalifi atawraata uma lam yaxmiluuhaa yo xambaar camal falan jeede, kamathali ximaari waa la too dameer yaxmilu sida asfaaran kutuba. Bi'sa may baasaaday mathalu qowmi qowmka sifiis aladiina hani kadabuu beeneen biaayaatillahi ilaahay idooji. Wallahu ilaahay laa yahdi mahuniyo alqowma aalimiina, qowma aalimiinka ilaahay mahuniyo. Qul yaa ayuha hoy aladiina haani haaduu yahuudaweenow, in zacamtum haddii sheegdeen annakum isin awliyaau lilaahi ilaahay awliis intiisin atiin, fatamanaw lmowta geeri tamaniya in kuntum saadiqiin hano runsho haddii atiin. Walaa yatamanawnahu maana tamaniyaan abadan fii abadin be bimaa bisababi maa sababti qadamad hormarstay eydiihim gacmoojo. Wallahu ilaahay caliimun allii ogson waay bidaalimiina daalimiin. Qul dheh ina almowta geerida alladii kaasuu tafiruuna minhu isku roorahaytaan fa innahu ismulaaqiikum koosiina kulama waay. Uma turaduuna walsiinaga ilaa caalami alghayb allihii ghaybka ka cilmi lahay washahaadati wa ilaa caalami shahaada allihii shahaadada ka cilmi lahay siinaga fayunabiikum ilaahay ma siin warramay bimaa shay kuntum isin hayteen tacmaluun hanu camal falaw. Mathalu ladiina, sifatu ladiina iyo raasiya duulkii haani sifadiyo xumiluu laka xambaaray atawraata uma lam yaxmiluuhaa hatan angaan macna jamaad xumiluu ay kullifuu alcamala bima fi tawraat waa nimanka laka kalifi oo inyo ka camal falan bima fi tawraat uma lam yaxmiluuhaa meelka jeediyaan uma lam yacmaluu bima fi tawraat uma lam yaxmiluuhaa haata tawraat kanaga uma lam yaxmiluuhaa angaad ay lam yacmaluu anka camal falna bima fi tawraat camal ilaahay kitaabkii lasi waana ka camal falan kamathal ximaari waa la to dameer yaxmilu sidoo asfaaran kutub weyn wed dameer doora saasan kumid hatoo tafaasiirta Ibn Jariir Dabari la saar, Bahru Muxiidka lankadar Ibn Kathiir wala tafsiir la saar, Umahaatu Sita Bukhaari ila la saar, kutub qiraa'aadka la saar, kutub alakhlaaq walaadaab walraqaa'iq walkuwada la saar may ku sheen dameerka meelan doorday waa xayawaan akhlaaq xun, akhlaaq xun. Xayawaanaadka noolaha kullujo may waa itisaal jinsiya leeyihin. Hata libeeka oo kale marna cawriis ma argo. Libeeka itisaal jinsiga dameerka ku badan yahay, wamaca daalika cawriis ma argo. Firiska oo kale walayla ku argay, laakiin degdege gaala aragde mar mar leh kan suuq isin argo haytan ka isin arga haytan ma intaas dheera qayla dadka rafaadi waa singar ya ina ankara aswaati la sawtu lxamiir maaha saarey walmarkooy rimada meerda leray jid kuwa iska ragsaysin aragdeen qayliis rafaadshi xiraatiis ma intaas dheera noolaha kullijo wala oo meel raay hadda taana male wal aarayn ku koyna male noolaha dhan wal an dhuusana ma jiraan geegeerayni oorti markuu daba dareer gaaljarta diidaas neef gurbe mise neef gaale dhuusilka kooda diideen ciyaar kolku reeb way afkin ilidkinga idaaday inka koo dangal ixtiraam oo lan hay neefka gaal ma isuba naadir leeyahay dameer saad Saas daraaddiye hadda dameer dameer waa isku mid, haddii raabtan oo lan goboyo la dhaayo kamiistan geliyo inta la sheeno ulmaada lanka weero la wacday ya may ku sheena isbeddel ku argay. Lanki Ilaahay kitaab Ilaahay la siiyey ka camal falo waayna saaso dameerka ba fayle lan alla un hadda Ilaahay kitaabka mahanidine lanki unoomid ee kitaabku ka camal falo waayo dameerka fayle. Wadaadkii fidnaawayna may laakiin melaag mithaali kamathal kelb inta xamil alayhi halaad maayna cayaankun kale oo yaan melka fas inhum ilaa kala nacaami bal hum adallu sabiila ma yarna wahaakada sina socay markum. مثل الذين صفة الذين حملوا لك حنباري التوراة أي كلفوا العمل بما في التوراة ثم لم يحملوها أن عمل فان أن حنبارنا الدين تزن قادنا أن كعمل فان كمثل الحمار والطو يحمل سيدو أسفارا كتبوي أسفار ما لنا كتبوي بئس ما باس لهذه مثل القوم باس لهذه الذين هنيا باس لهذين كذبوا بينهم بآيات الله إلهي دوجي والله إلهي لا يهدي من القوم الظالمين الظالمين ظلم وذيالة إلهي ما بينهم اليوم يهودا لك هذا الهاي. قول نبي الله محمد يا أيها هوياي الذين هاني هادوا يهود وينو دين اليهودية قادنا نمك قادين اتين إن زعمتم حديث شاهدين أنكم اسم أولياء لله إلهي أوليدس إنتين حديث شاهدين أي أحباء له هانو إلهي جيل مانا نحن أبناء الله وأحباؤه مانا ما يقال أنا وقت الحاضركم نحن شعب الله المختار. Marka yeedalon beenadaas beena sheegay falima yucadibkum bidunuubikum ma ilaahay sinka cadaab hoob ilaahay uliisiiti ilaahay helshi hadiisinti bal antum basharun miman khalaqa dadka ilaahay oo maleeha aanu ku midatiin been sheegdan. Markaan annakum hadiisatin awliyaau lilaahi ilaahay awliye alla ansuunaati ehel ilaahay ansuunaat hadiisingatiin helan ilaahay helshay adduun roo walman taraa fatamanaw lmowta geeri tamaniya in kuntum saadiqiin aan rusho hadiisingatiin walaa yatamanawnahu maana tamaniyaan abadan bima abadan weli joona bimaa qadamat bisaabi maa kasabti qadamat hormartay aydiihim gacmoojo wallahu ilaahay caliimun aliim sumay biaalimiina. Markaasu fii suurat albaqara maagmane jinno unlay galaan iyo meerna la yadkhulu aljannata ilaa man kaana huudan meerna ow nasaara qul in kaana lakum daaru aakhiratu haddii sunaat isan khaalisin ata min duuni naas dadka siin kala jirnay isan leybletiin fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin walan yatamanowhu abadan weli jira ma tamaniyo bimaa qadamat aydiihim khalaas addiin maka tamaniyaan walatajidanahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu walyakun nafjil meel geer aayad axrasa annaasi calaa xayaati yow ay kiiga wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sanat kun sin wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaabi an yucamara yan cadaab muqraas walaa yatamanawnahu ma tamaniyan abadan fi abadan bima bisabi maa kasabti qadama aydihim gacmoojo wallahu caliimun ilaahay ku ogsun waaye bidaalimiina dadka demb dakana qabyaalka ah oo faldembiyeedyada caanka nagadan dulmiga iyo khiyaanada. Qul ina almowta geerida aladii geeridaasoo tafiruuna minhu isun kuroorasaan mowdka isun kuroorasaan fa innahu mulaaqiikum kosiin kulma laa maxaalata man daaqa alxayaat daaqa almamaat lankas noolu dhami geeri dhami. Culamada zaahidiinta ma eran almowtu baabun wa kullu naasi daakhilu almowtu ka'sun Wa kullu naasi shaaribu girilan lamba amanta Ilaahay gedira gobdaas. Fa innahu mulaaqiikum kosiin la kulmow. Uma turaduuna wal singnaga ilaa caalami alghayb la singnaga washahaada Ilaahagay qeybka ka cilmi lahay shahaadada. Fayunabiukum Ilaahay may siin warramay bimaa kuntum tacmaluun wala isin camal falaasa Ilaahay siin warrame. Siin warrame shilidii may jeedo hore aan sheegnay. Ay fayujaaziikum Ilaahay siin jaazi in khayran fa khayrun wa in sharan fa shar. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka laku helew idaa nuudiya lisalaati salaadii naadi min yowmi aljumucati maalinta jimaadee tafascaw roora degdega ilaa dikrillahi ilaa dikriyan degdega wadaruu dhaafa albayca baycaga dhaafa. Daalikum kaasa khayru lakum sin khayr badan in kuntum taclamuun haddiisan ogaada fadna maabojiidin maayo. Faidaa qudiyat isalaatu haddii la dhammaayo fantashiruu faidaa qudiyat isalaatu salaadii la dhammaayo fantashiruu faafa fi lardi ka faafa wabtaquu raadiya min fadli illah ilaahay fadligii raadiya ay risqallaahi raadsada wadkurullaha ilaahay xusa katiiran walbadan xusa lacalakum ay mudantiina ama xaqiiqeetiina lacalakum ay xaqiiqeetiina tuflixuuna inaysan liibantaan. Waidaa ra'ow haddii u argaan tijaaratan argaan oo lahwan ciyaar infaduu dhandhowdaayana kaaga hayan ilayha ila tijaara wa tarakuuka koo tabaayan qaa'iman xaalataad ku surun. Qul dheh maa cinda Allaahi ilaahay uriis walahaaday khayrun khayr badan min allahwi ciyaarku khayr badan wa min atijaarati ganacsina ku khayr badan. Wallahu ilaahay khayrun khayru raasiqiina inta wal arsaaqda alle in khayr badan waaye. Aayaadkan sabnusuusha ma leeray waagii hore salaadii khudbada maalinta jimaadee salaadaha maryaas khudbada dambeys awal islaam Madiine markuun gaalaba cuna qabateen hagrogday meelaha galaw ma lahayn marmara beec mushtarka oo jira hoobkoy walka tuugsay wal shalboobe in ya koyti meel kasay dafko gurbaantoyaro daf leh haro dufuuf yalla kowdhaan yada la kasaay markuun dafuuftee la garaacay ganacsiga kooy markuun salaadila yoobala tukaday budaa khudbala ibn laba goyday walku shaltay nabi lamba roori tumay lamba langan geertele waqiila 8 waqiila 14 hada dad tumay lama ilaa tumay afar ugu badnaa ilaa siyeed dad yaraan helin wal canaanaday asxaabta rasuulka aayadun laga canaanaday wa tarakuuka qaa'iman adoo suranta koo tabaaya canaanahayd. Qul maa cinda Allaahi khayru min allahi wa min atijaara wallahu khayru raasiqiin. Lama shee la rogi markuun xurima albaycu beec yalla xarimi idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca beecga xaaramo ilaa jumcada lagu kubahaw. Wa qudimat alkhudbatu cala salaati khudbadin waa la hormariisii salaada la hormariisii khalaas. Markaan khudbadii la maraysi beecgii la xarimi iyo canaantii oo lis canaanaday sidiin may sheegna markaan in kow maalinta jimaada may fayla lanka muslimka in laabsad gelinka hore ilka jeediya salaada jumcada bool kuba shaqaysada korta. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi may garan dhulka ka faafa beledkas beeran baha baran baha fantashiruu fi lardi may jeeda lama shagiisan boy ki beerlahay beeran boy ki barlahay boy ki beesa weydiiyay tijaarada suujiyan boy ki xirfadlahay xirfadiisan boy lama shagiis tan meel gaari wabtaguu min fadli illaahi ilaahay fadligii raadsada hunguri raadsada shaqaysada. Markuu hata meel gaari amarku meel ere amarku may nagadee khudbada hoo lagu wado la baha shardaha igma duhashaga itla idaman hergal korto muskundur korto maqaday korto asarka musku faakiyay korto mismadu la bahlayo amar ilaahay bayaalowda fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illaahi. Amarka amal may leere amru libaaxa alamru huna lilibaaxa Laa lilwujuub walaa lisunna, sunnana ma waajibna ma ibaaxa walkiin fasax. Laakiin Ilaahay hoob amar bi, culammada usuul fiqiga meeraana amar Ilaahay hoob babaha, alamru lilwujuub, waajiba ka tusa ilaa laku helo qariino calaamad, yani sheenasa naafila, sunno sheenasa ama ibaaxa sheenasa ti laku helo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laku helay, idaa nuudiya lisalaati, haddii naadi min yowmi aljumcati, fascaw, degdega, ilaa dikrillahi degdega, waajibuta. Wadarul bayca, baycagana dhaafa kutaba. Wadaruu bimacnaa utruku waay, yani waajibkan. Daalikum kaasa khayru lakum, sinku khayr badan, in kuntum taclamuun, haddii isan ogaada fan. Faidaa qudiyat isalaatu, salaada haddii la ogo, fantashiruu faa fi lardi ka faafo, wabtaguu raada, min fadli illah, ilahay fadlihi raadsada, wadkurullaha, ilaahay xusa, kaiiran, in badan, lacalakum ay xaggii ka naqdaasan, tuflixuuna, ama lacalakum tuflixuuna likay tuflixuu, siisan liibantan. Waidaa raw, haddii u argaan, tijaaratan, haddii u argaan ganacsi, ow lahwan, ciyaar haddii argaan, infaduu, qulqulaaya kaagahaaya, ilayhaa iyo watarakuuka, koo tabaayan, qaa'iman xaalad kasuro. Qul dhe maa cinda Allahi, ilaahay uriis wala yaaliya, khayrun, khayr badan, min alahwi, ciyaari, wa min atijaara, iyo ganacsiba. Wallahu ilaahay khayru raasiqiin, intii wal arsuqda alle in khayr badan waaye. Suurat lmunaafiquun madaniya. Suurada ma leera suurat munaafiqiin leera, waa madaniya waaye. Aayaadka 11 teetoo kale aan leeyahay 11 waaye, tartiibada 68 waaye. Suuratu munaafiquun ma langaray mucdam shamay ku hadlaase munaafiqiinta. Suuradu ma degtay sanadkii lixaad aakhirshi yaa degtay lera, markii rasuulka sulx Xudaybiya ku nagaday intuusan inban haytab sanadkii lixaad dhiid. Waa ghazwatu Bani Mustaliq ya dhiid. Ilaahay qudriis dagaalkaas lama munaafiqiin fara badan dagaalkaas bayan lama dhacdi dhiidi. Markuu dhacdo may buu ahaa ceelkoo la iska galay, lanko Jahjah ibn Camr Alghafaari lan raa lanko kale iyo isgaleen la kooma eray markuun yaalal ansaar, ansaar haydeera koona yaalal muhaajiriin er way shishal reebeed. Markuu may dhiiday rasuulka canaanaday ma eray awa bidacwa aljaahiliyati wa bana bayna adur hataa qabiilna isku weelas muhaajiriin ansaara qabiilka weelasana dacwa aljaahiliya tiba nabaga canaanad warkeelan sheegay Cabdullahi ibn Salool ma eray aw qad facaluuha xataa abni dhiirideen maaha isin hayrugdeen idoogin dijiideen maalkeen sideen wallaahi ma eray jalaabiiba Qurayshigan iyo badan han isingaa kuuste haddii galnyaang ilay ku reebada fad shaltaa fadan meel kalan baa fadan lain rajacnaa ila almadiina layukhrijana alcazu adalla. Qisadu hay qisaduna tan Caaisha yoo mogonto wal gurbaga saarta la kaalay luku guuriyahay jabadka lahan ku tabi ee dheedka dhumi weydiyaas Safaan ibn Mucas, Safaan ibn Mucadal ariigi leeraaya jabadka lugtaaragi isu horan qaada Cabdullahna waya been sheega ka been abuurda Caaisha radiallahu canha xadiisul ifk yar ma marnay suuratu Nuur baa ka marnay in aladiina jaawu bil ifki cusba labada dhacday dhigan marka iyada marka labadaba lahaw badan lahayn Ilahay markuu suurada badan shay iyada ku hadlaya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Idaa jaa'aka almunaafiquuna, idaa jaa'aka haddii keenku almunaafiquuna, qaaluu garan nashhadu innaka larasuulullahi, unay mara ku ena inaad rasuulka Ilaahay at, wallaahu Ilaahay yaclamu ogi innaka ad larasuuluhu, Ilahay rasuulkiisa inteed Ilaahay ogi, wallaahu Ilaahay yashhadu, Ilaahay may qiray mara ku eyaa ina almunaafiqiina lakaadibuun, in munaafiqiinta been naalyaaliin ittakhaduu weelan aymaanahum dhaarto junnatan gaashanka weeladana fasaduu reeben can sabiililah, Ilahay jidiya reebay, innahum yo saa'a may xumaaday maa kaanuu yacmaluun Ay bi'sa maa kaanuu yacmaluun, walaa yo camal falaan ya baas lahaad. Daalika arrinkaasina waaqicun waxaasilun waaye, biannahum bisababi annahum yo aamanuu rumeen, uma kafaruu gaaloobeen, fadubica wal daboolay calaa quluubihim laabti la daboolay, fahum yo laa yafqahuuna walma kasaayaan. Waidaa ra'aytahum oo aragda tucjibuka may ka yaabi ajsaamuhum jirsho. Wain yaquuluu haddii hadlaana tasmac dhiigasa liqowlihim qowlsho dhiigasa qowl oo iska toosan erahayn. Kaannahum yomaylatoyna khushubun tiirir ama didbaal musanadatu meeli katiiri yaxsabuuna malayan kula sayxatin dhawaa kasta calayhim korsho malayan. Hum yo alcaduw cadow eh, cadow kale ma jaro yo cadow eh, faxdarhum sujar qaatalahum Allaahu ilaahay lacnada annaa yu'fakuun si xaqalan ku leexi. Idaa jaa'aka haddii kiinkooyan almunaafiquuna kiinkooyaan qaaluu eran bialsinatihim afranjo ku eran laa fii quluubihim laabtiyo ma jarto. Nashhadu may qiraana innaka adla rasuulullah rasuulka ilaahay et hadiyo ka eraan. Wallaahu ilaahay yaclamu og innaka la rasuuluhu inaa rasuulshii et ilaahay og yaqiinu taas. Wallaahu yashhadu ee yaclamu ilaahay ma ogyaa ina almunaafiqiina munaafiqiinta lakaadibuun hala been sheegan waay. Fii maa admaruuhu walayo qarsan daraadiye mukhaalifan limaa qaaluuhu walayo eran wal khilaafsan erana. Ittakhaduu weeldhan aymaanahum dhaartay junnatan gaashanka weeldhaden. Fasaduu reebeen bihaa bilaymaani dhaarti yaka reebeen can sabiila ilahi jidiyey can iljihaadi fiih. Innahum yusaa may xumaaday maa kaanuu yacmaluun. Warkan hata Cabdullahi waa yeere kuriiko yaro Zayd ibn Aslam laraa dheegayler. Zayd nabaga an sheegay. Nabaga hooban sheegay. Nabaga arantay ku xumaaday asxaabtiis. Ra'sul munaafiqiin Cabdullahi ibn Salula in warki nabaga deeranin sheegay. Habbahay nabaga kooyan dhaarada. Dagaalko kale kooyan ma erana unugun ariira amlay galdin. Qalbu jabiir. Ilaahay qur'aanka bahdadiimaa. Ay. Inaga halaale waaye. Dhalinyaro yar yar asxaab rasuulilaahi ahaa, iyadan qiimo badan, baraka badan ahaa. In rasuulka ilaahay la dhibaatay ama hadal wal munaasab ahayn in la eriyo eed galbijay nafsi dhibtay saasaan sheeg. Ittakhaduu aymaanahum junnatan, dhaartay oo may sutratan tudifaac can amwaalihim wa dimaa'ihim bigdhooro. Fatadaaharuu islaama ya daahirsan ximaayatan laha lilamwaali walanfus. Fasaduu reebeen biha bilxalifi walaymaani can sabiilillahi ka reebeen. Innahum yusaa maa kaanuu yacmaluun. Daalika arrinkaas suu camalihim ee camaljo xun eh waaqicun wa xaasilun wa haabitun waaye. Ko suganoo xasalay jarow biannahum bisababi annahum yooba aamanuu rumayn bilisaani afka ku rumayn. Uma kafaruu bilqalbi qalbigana ku kufriyeen. Fadubica wal daboolay calaa quluubihim laabtiyo bilkufriya laka tiimbireehin laka daboolay laka alhami. Fahum laa yafqahuun walma fahmayan walma kasaayan. Xubintii walkasafadiiba wal daboolay. Hubna jirka huban kasa shaga ma hayto. Hubuntii wal araga faday wal dhiiga faday wal laga ictibaar faday hubuntii wal hubinta wal ka araga. Rasuulka meeray quluubtiyo kalkuuzi mujakhiyan ashuun dabdiis korley diibiyo walka shiba kore walma galayaan gedeedini. Waidaa ra'aytahum hoob aad aragda tucjibuka ajsaamuhum jirsha dadka waaba hoob ha lebesidan suuradiyo iyo muuqaalsho iyo lebesyo iyo dadan laakiin alimaam Cali bin Daalib ama eray leeray bunaya min arijaali bahiimatun migilka waa neef ee ku mid ah xayawaan. Calaa hay'ati rajuli samiici lmubsiri muuqaalshii miyagnaki arajulu samiici lmubsiri kii wal arga dhigay. Riwaayad kale meeraase bunaya min arijaali bahiimatun calaa suurati rajuli samiici lmubsiri fadicun bikuli maa asaaba bimaalihi waidaa usiiba bidiinihi lam yashcur. Fadicun ku argagaxu badan weer bikuli maa asaaba bimaalihi wal alla wali maalji baa taabada argaga ii kole hogeeka lagu gaada oo lahawlay ka barya.
Waidaa usiiba bidiinihi lam yashcuri. Diin may ogole yaa inta kaliya dadka masaalixda adduunya itan diineed tan adduunya hormaryaayaan Cali bin Abi Daalib may ka tilmaameen xoolo iyo may wallah amale bolfo may hata dameerga hataa sheegan guriga ka filan ma kasaana jamiic almakhluuqaat walxasharaat lan kasi noolado biyi baadin baadin helo kasa si awlaadin korso kasa si difaaco kasa markuu mustawiga baadi kan xayawaanka ba dhaafo alxayaatu albahimiya ka noolat yada xayaata ma yaro bani aadamka Ilaahay may ka fadlay diinga ka fadlay diin ba walan waay jiritaan iyo walma ku jiraan. Marka waidaa ra'aytahum hada tucjibuka ajsaamuhum, maroodo misaar heel waay meel fidar dhowyin suurado leeyin nuurayan. Wa in yaquuluu hooyo hadalana tasmac dhigas liqowlihim dad haan baan hadalahayn doojo toosniya qoranya iska toosniya kaannahum may kaalase waana waa yoomay midina khushubun khushbun ware garaakel akhshaab dedib alwaax tiirir way faasile musanadatun dedib meelo usjiye kaalas dedib meelo usjiye may sheegay musanadatun meelin likatiiriya kaalas yaxsabuuna men malayana kula saaxatin qaylo kastaba dhawaa kasta weer calayhim in yo lahanjeedo kale mala yowal iskugu dar lan wal iskoog yo meler weel ibir ebigu weereen lan wal iskoog iyo weel ibir ebe wal walloodeen wal reya wal wallooshad su'aalka leeyahay su'aal iskoog wal dadkan waa inay isu iskoogi reer dareenga mayka halay 2017 18 ee magaaladan kuleelku far badan ka dhigay. Markuun madrasadan Albashaa'ir oo asaas ay rognay dameerku lan kunin ka dhaanay fuusta biyo fuustaalka biyo niishaan. Laakiin marka may khiyaano suubiyey haddii 30 lahayra kun tuman ka darsadee haddii 35 ha ka hela 45 ha sheegay. Geeg markuu afar fuusta waa halka dar walaajiga awba wala ogaad biyogee kaxeen markuu kontunga diirta fuustadii biyo may deertay 50 kunga diir wala isku 50 markuu yoo la warsaday may la warsaday geega maya fuustil nin sheenir afar kuba ma sheen korada meega meega hakil heliide ka ale khuntung er ana fiir meega fuusta sheentay baler khuntunkii khuntun may kalif suul isku og walaa adduunyada ka murug badan laakiin meed kasaas lan weli wali is iyakii aale haddii tuugay tuuga dadka dhan dadku dhan tuugay ka aale haddii is qabyaalistay dadka dhan qabyaalistay ka aale haddii uusan namiimalow ey jijeyley dadkuna jijeyli ka aale dhibkaasa jira. Marka tan nimanka munaafiqiinta eh iyo suman xuma hindhooja dadka lu hunyile diintun nicmada Nabi Muxamed Ilaahay lisheen arag waay dulmi gari unaata nabaga Ilaahay geeka lowna araga fadni unan ka farxa fadni aragna isku dhaafa kobtoodi koboogiji ka dareer jiray toogelin aleemar geekan hela fadna tintiidisa hedin waa ku hela fadna geeka infayl hada fad lama habi hindi laka sheegahay koboogona Turkiya laka sheegahay rungaha beengaha muujino dad sheegay sidaa jare ya Naba Muxamed oo wal wacdiyaw safka hor fidhi wacdis dhigin sida walan tarwayt aw munaafiqun. Markasta una tamaniine In nabaga aragtaan siin karoon sarna zamiji roogda siin karna waa in nada fadan moojini hatana baas. Riiwga may kama magday naba kala la tusa ali ka sii ku roon dheer. Marka yaxsabuuna mayna kulla sayxatin dhawaa kasta haweer calayhim yaan malayaan iyo isinisinga jeeday gaban humul cadow faxdaru ma yolay cadow laga rey meelay cadow kale binaankaas ba koo jare kan kiila jarba melere kasan kor ma koo jar hi reebka meel jare kasan kor ma koo jar kadantaa ka jar. Humul cadow yo cadow ah cadow kale ma jar faxdaru isku jar lilmubaalagati cadow kale jar ha laakiin maylan weele lilmubaalaga badan riimka meeray islaantuun iyo fidnawad ah maka gubti Madiina hata gorijan haysat balaaqada cilmul balaaqa saarta meliga jeeda mislan kun hebel ah hebel aad yaa hata warshay insheenasa hebel waa maka gub waa maka gubi Madiina hata anjeeda gorij in haysat meliga jeeda yani dhaalim lilka jeediya huwa dhaalim lilka jeeda. Marka balaaqada saas faxdarhum isku jar qaatalahum Allahu ankaara laka ridi annaa yuufakuun si xaqilan ku leexiye aw se le xaqilan ku beri. Waidaa qiila lahum haddii laga tacaalow kooya yastakfir lakum aysin istikfaarsay rasuulullahi aysin istikfaarsay lawow jiljilaan ruusahum madayaaljo warayta markaas yasuduuna yoo jeesaan wahum walxaalhum yoon mustakbiruuna iswiineen sawaa'un ma jinga calayhim korjo jinga astakfarta lahum istikfaar weystii am lam tastakfir lahum ama istikfaar ma weydiidib la yakfir Allaahu lahum Ilaahay ma dhaafo doon. In Allaha Ilaahay laa yahdi mahaniyo alqowma alfaasiqiina dad faasiqiina Ilaahay mahaniyo. Hum yo aladiina hano yaquuluuna raayaan laa tunfiquu nafaqaytan calaa man cinda Rasuulillaah rasuulka Ilaahay oroos dadka walan siidan xataa yanfaduu inta ku shaltabaayan. Walilaahi an sugnaatay khazaa'inu samaawaati walard samaawaat arda khazaa'indiyo qasnadiyo Ilaahay an sugnaatay. Walaakin hasaata almunaafiquuna walaakin almunaafiqiina munaafiqiinta laa yafqahuuna ma kasaayaan. Yaquuluuna may beeraana lain rajacnaa haddii unagno ila almadiinati la wallahi in rajacna ila almadiinati la yukhrijanna saare alcaziizu kan sharafta leh minhaa madiina jal adil kan duliga ku saare. Walilaahi an sugnaat alcizat cizi Ilahay an sugnaat warasuul rasuul an sugnaat walilmu'miniina mu'miniinta an sugnaat walaakin hasahat almunaafiqiina munaafiqiinta laa yaclamuuna mugsa. Waidaa qiila lahum haddii laga tacaalow kooya yastakfir lakum may dembi dhaafsiin weydiiyey rasuulullaahi rasuulka Ilaahay haddii la ero lawow ru'uusahum madajo jiljilaan may istikfaartiis ku fadaan. Wara'aytahum argaas yasuduuna yoo jeestaan wahum walxaalhum yoon mustakbiruuna isweyneeyaayeen. Sawaa'un mustawun calayhim korsho may kasimana jinjingaha astakfarta lahum istikfaaran weydiidii am lam tastakfir lahum ama istikfaar inin weydiinaba in weydii ama inin weydiidoy si baad weel la yakfir Allahu lahum Ilaahay ma dhaafo doono. Fi suurati Tawba hagmane in tastakfir lahum 70 mara 70 jeer haddii istikfaaran weydiida fala yakfir Allahu lahum Ilaahay ma dhaafo doono. Sabciinkaas meel ku fahmay hooba 70 istikfaarsa Ilaahay ma dhaafo doono siyeetun hola kuweelan manaha ma imbaahan in siyeetun iskaan ma imbaahan luuqad ba daylangaad in tastakfir lahum 70 mara marna may dhaaf in dembi jol dhaafo waayo camalsho la aqbalo waayo meesheen meesheene kafaruu billahi birasuuli walaa yatuuna salaata ilaa wahum kusaalaa walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Wal saasab wala gaala waa gaala silan dhaaf mushrikiin warb waa mushrikiinta ba dhaanta biil ballanka toosiyaan. In Allaha Ilaahay laa yahdi man alqowma alfaasiqiin. Hum yo aladiina hani way yaquuluuna eraayaan laa tunfiquu walnafaqayta walan sidan calaa man qof cinda Rasuulillaah yose eraayana idibti qur-aanku maayo Siiqada Qur'aanka mucjizadiisa idibtiisu maaye iyo rasuulahi ma eraayo cinda Muxamadin la eraayo markan karowta reed usluubta oo Qur'aanka Kariimka may kadhisniya gaayat albalaaga calaa man nafaqaytan wala sida cinda rasuuli hataa yanfaduu inti ku shalkaaga haayaan. Walilaahi aan sugnaatay khazaa'inu samaawaati, samaawaadka qasnadooje, qasnadooje Ilaahay iskule, waalardi wa khazaa'inu ard Ilaahay iskule, wallahu cindahu khazaa'inu kuli shay. Ilahay walaakin hase hataa munaafiqiina laa yafqahuuna walma fahma fiqihim male kasma male hata lama toogl shay maraso fadubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Aayadda saddexaada hatana aayadda todobaad meel ka herin walaakin almunaafiqiina laa yafqahuun walma kasaayan. Yaquulna ma heraan lain rajacnaa haddii unagna ila lmadiinati unagana la yukhrijanna hasaare oo hasaare alcaziza kan sharaf Cabdillah wayele suiska jeed ani casiiza weer Muxameda daliila weer. Ilaahay jawaabay ariishi Cabdullaahi ibn Cabdillaahi lan leer uman hay ma eray Nabiyullaahi Maxamed oo aawkay in la dilo hoob hatoosh aan la indira ani dilay ilaan kale mumin cuqdooneer idan ma hayn galaas weer wallaahi ina rasuulallaahi walcaziiz wa anta daliil er ilaa nabag unugun oo la hadal ku er ankaara ka dhiiday langnaaw Maxamed dabi majarol er ilaa farcaanji Ilaahay langnabo gargaara ku sheen. Dacwada basaasa dacwada khayrka haddii Ilaahay dartin socod ada laablaabkeenka jarna Ilaahay meel eray kiila jarayso. Marka la yukhrijanna saaray oo saaray alcaz kan sharafta leh minha Madiina may ku saaray aladal kan dulliga walan jawaab ilaahay wa Ilaahay aan sugnaad alciza cizada Ilaahay isku leh walirasuuli rasuul leh walilmu'miniina mu'miniinta leh walaakina almunaafiqiina munaafiqiinta laa yaclamuuna ma ogsa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka lagu laa tulhikum aysan mashquulin amwaalukum maalkin walaa awlaadukum awlaadin can dikri illaahi Ilaahay dikrigiisa mashquulin waman yafcal lanka subi daalika taas faulaa'ika hanasumyo alkhaasiruun hani khasaaren wa waanfiquu nafaqeeya mima razaqnaakum min bacdi maa razaqnaakum kiunu siinka razaqnay qiib kumida nafaqeeya min qabli an yaatiya antiin koyn axadakum xadka almowtu inin koyn fayaquula eroreed rabbi yaa rabbi rabbahayow lowlaa akhartanii hallaa akhartanii reediin dhigdiid ilaa ajalin qariibin muddadog dhow faasadaqa rumaayo faday wa akun haada faday min asaadiqiina dadka min asaalixiina dadka wanaagsan. Walan yu'akhir Allahu nafsan Ilaahay naf ma akhri doon idaa jaa ajaluha ajali haddii la deer wallahu Ilaahay khabiirun ali ogaalka waaye bimaa tacmaluun wala isna camal falxasaan. Dardaaranka ka dhamaatay in Ilaahay yani cibaadada iyo khayrka laka dadaala inta geeridan koyn ay lanka aakhiru cumri dadaalo fada wadoona koyti qaraabana oyti qool Ilaahay aw shabdilsa qaadir qawiilow qabri injeeda goortay furoer yani geerida wal joogta. Marka ma eray Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka lagu heliyow laa tulhikum aysan mashquulinay amwaalukum maalkin iyo walaa awlaadukum awlaadin aysan mashquulinay can dikri illaahi can salaada laga jeeda dikrillahi salaada laga fasir dikriga Ilaahay yani asalaad aysan mashquulinay. Waman yafcal lanka subiyo daalika taasubiyo awlaadis an helada fa ulaa'ika hanasmuyo alkhaasiruuna aani khasaare waaye. Waanfiquu nafaqay fi zakaati almafruuda zakada faradka laga jeeda ti sunnada tadawuc ogaaba mima razaqnaakum min bacdi maa razaqnaakum waanu razaqnay qiikumada nafaqeeya sadaqaysta horumarsada. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin ya Ilaahay. Markale meel eray tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayran wacdama ajraa. Marka min qabli an yaatiya antini koyn axadakum xadka almowtu geeri inin koyn ree fayaquula ero rabbi yaa rabbi rabbay lowlaa akhartanii hoo ad reed iin kafan ilaa ajalin qariibin madlo dhow faasadaqa ay faatasadaqa wala sadaqaysada fad wa akuuna giraa raaso jarta wa akuuna haada fade ama wa akuun haada fade min asaalixiin dadka suuban haada fade.
Rasuulka sal slam may ka sugnaatay xadiid eri axadkin wal sadaqayso er wal sadaqaysoy wa anta saxiixun shaxiixun, adoo fiyaaw, saxiixun fiyaaw, shaxiixun lehjeele leh, ta'malu ghinaa, hodantinimo rajahay, wa takhsha alfaqra, faqiirnimo ku obsahay, wal sadaqayso. Intan hatalan oo faqiirnimo ka saatmayna jira obsidee jirta, laakiin lankaas markii saatmay isleeyi akhiiran taajiraas ma aha lankaas naftiisaasaan sheegahayd. Ta'malu alghinaa wa takhsha alfaqr an weelo eri markii nafta xulquumka deerta markaasi hebel haansi hebel haansi haan anta reer. Walidaalika langob jirida hoolajay sulusku badan basadaqaysada kor ay lii dhahalnay roola qiibi mabina. Cabdullahi ibn Cabbaas may beerayeen suluskanaad badan yeer in rubuc leela sadaqayso fayleer meelay rasuulka wa thulusu kathiirun ereer ogolaaday, laakiin badan yeer nabaga ma jeelan suluska in laga dhaxlo fayle maaye lan layn dhaxlaana jare haan dhalay ka dhaxle bilaamad qabtay ka dhaxle garaabada kale lan kast riiwanka magaalada lanka uleesoo dhaxlan dhaxal miskaalada mar kast walka dhaxle le lanko muumin ee saalax ee garaabada ee ka dhaxla iga marjigo dhaalim ee faasiq ee ad dhali ka dhaxla lanka muuminkaas kale fayle. Sin hor meel sheegay Xamar lan guri faakhir leh sar qurux badan nooc kasta reer magaal ku dhistay dhisadii iyo qolkiishii saska ayaa shibanka ka dhigay daacon wal hagaaday lankii koomi galahin qolkii waardig irtaalisheen neela faleebula ka rureeyey hindha boo hagaadi minka minkuska soo meeb meelay guri dabaga siyaaba saad kaalasan dhisan hay kan sidii qolal khaas ah ma inta jiifwan qolka waardiga laga jeeni ma jaru minkii kemilen ma de shibanka kidhe ilaahay wa fool ma talisheeni ma aha ilaahay lutay dhulka ingobodeer dalaala dirsaday oo fiya wada minkii gadi sarto yara ku dhisaday haana kale masaajidka ka dhisaday haana keen account ka dhigday haana siisiibaday irteer ku dhimado dhaalim dhaalim dhale aniba nafti in ku banay qolku waardiga jeesana argaas marka reednay waa ilaahay nimcay maaye dadadlay. Marka waanfiquu nafaqeeya zakada iyo tan kale tadawucgaba mima razaqnaakum min bacdi ma razaqnaakum min qabli an yaatiya antiin ko in axadakum almowt fayaquula ero rabbi yaa rabbi rabbi lowlaa akhartanii haddii reed in dhigafan ilaa ajalin qariibin madlo dhow reed inka dhigafan ayaama weynka darafan faasadaqa ay faatasadaqa sadaqa isada fad wa akuuna haada faday min asaalixiin saalixiinta iyo haada faday. Wala yuaakhir allahu nafsan ilaahay naf ma akhira reed manikaw idaa jaa ajaluhaa ajali haddii la deeri. Wallahu ilaahay khabiirun wali xogaalkee waay bimaa tacmaluuna walaysa camal falaasaan ama wallahu ilaahay khabiirun wali xogaalkee bimaa yacmaluuna wala dadka camal falaayan. Faaxsinuu camala camala wanaajiya fii xayaatikum addunya fahiya masracatun lilaakhirati waay. Wallahu subxana wa taala aclam wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.